Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamij la yidhaahdo Late Night Show, afka Soomaaligana noqonaya Bandhiga Xilliga Dambe. Waa barnaamij taxano ah oo gaar ah oo aan hadya gooraale kusoo qaadan doono mid mid caafimaadka ragga iyo kan dumarka, gaar ahaan waxyaabaha aada xasaasiga u ah. Marmarka qaar waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabaha caafimaadka si dadban ula xiriira, hase ahaatee ka duwan. Qaybtan waxaanu caawa kaga hadlaynaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo smear test, taas oo af Soomaaliga noqonaysa xangaraf ku baarid amaba qanjaruufo wax ku baarid. Anaga ayaa hadhow dib u sharxi doona. Halka la baarayana ay tahay ilmagaleenka dumarka afkiisa. Muhiimadda loo sameynayo baaritaankaas, cidda lagu sameynayo, goorta la sameynayo iyo haddii la sameeyo kadib waxa dhacaya amaba tallaabooyinka kale ee halkaa ka dambeyn doona. Daawadayaal, waxaa jiri doona caawa muuqaalo isugu jira sawiro cilmiyeysan oo uu dhakhtar halkan fadhiya faahfaahin doono iyo filimo istuudiyaha idinkugu diyaara. Lafdhabarka barnaamijka waa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu caawa istuudiyaha ila fadhiya, barnaamijkana marti ku ah. Wax badanna idinku soo noqnoqon doona oo aad arki doontaan qodobo kuwan lamida isaga oo sharxaya. Wuxuu si weyn dhakhtarku nooga jaahil bixin doonaa qodobkan smear test amaba xangaraf wax ku baaridda ilmagaleenka afkiisa. Waxa la baarayo iyo waxa ay yihiinba isaga ayaa sharxi doona oo aqoontooda leh. Aniguna waan isku keen xiri doonaa oo waxaan idiin dhexayn doonaa idinka iyo dhakhtarka. Haddii ay noqoto markaa in la gaaro qeybta su-aalaha oo aad idinku soo weydiin karaysaan, waxaan codsi naga ah ama aan kasii afeefanaynaa in aadan noo soo gudbinina su-aal ka duwan qodobka caawa halkan lagaga hadlaayo. Haddii ay jiraan qodobo kale oo adiga ku gubaya ama aad jeclaan lahayd inaad dhakhtarka weydiiso, waxaan kula soo codsiinayaa inuu jiri doono qaybo badan oo mid mid loo soo qaadi doono hadba waxyaabaha muhiimka u ah oo barnaamijkan geli karaaya. Waxaa kaloo iyagana naga xusuus ah barnaamijkan caawa inuu u gaar yahay oo ay ka qayb qaadashadiisu ay ku kooban tahay dumarka oo keliya. Ragga iyaga waan u baahannahay, hase ahaatee martibay yihiin oo martibay barnaamijka noo noqonayaano wayna daawanayaan, laakiin kuma jiraan dadka loo ogol yahay inay soo wacaan. Sababta waxay tahay xubinta laga hadlaya ragga kuma taalle, dumarka ayay ku taallaa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctora, soo dhawow.
Aamina Muuse.
Aan bilaabna, doctore, maadaama barnaamijku dheer yahay oo saacad wax yar dhiman socon doono, aan ka bilownay horta xubintan la sharxaayo maxay tahay, magaceeda maxaa la yirahdaa?
Afka oo minka naagta ayaa caawa aan ka hadlaynaa, oo dhacaan laga qaadaya, oo dhacaankaas loogu talagalay in la ogaado mashaakilaad oo aakhir ama dib dambe ay ku dhici karaan.
Marka afka minka ama afka ilmagaleenka, qofba siduu u yaqaano oo gabadha, doctore, maxaa afka qalaad lagu yiraahdaa?
Cervix ayay dhahaan. Cervix ay ku magacaabaan.
Okay, marka
Waana qaybta ugu dambeysa ee minka, meesha cunuga galo, si ay u fahmaan dadkeena Soomaaliyeed. Minka meesha cunuga galo, qaybta ugu dambeysa oo sida gacanta oo kale hayso, meeshaas ayaa caawa aan ka hadlaynaa. Cervix ay dhahaan afka qalaad, annagana afka hore ee minka ayaan dhahaynaa.
Oo saasuu af Soomaali ku tarjumaya. Maxaa marka baaritaanka marka la sameynayo, maxaa welwelka maxaa keena oo in la baara ah?
Welwelka waxaa keena, waxaa jiro organka oo xubnaha naagta afar qaybood oo aanan ku yaalin, shan ayay noqonayaan, afar qaybood oo aanan ninka ku yaalin ayaa waxay ku yaalaan naagta, cervixkan uu ka mid yahay. Marka waxaa ku dhaco kansar oo loo yaqaano kansarka oo cervixka loo yaqaano. Marka organka hoos ee naagta oo dhan oo laisku soo dardaro, meesha ugxanta laga soo saaro, tubooyinka, ayagoo masawiraan hadda arki doonaa meesha, marka kulli laisku soo dardaro, minka midka ku dhaco afkiisa hore ayaa half ah, nus wuu ka badan yahay inta kale.
Macnaha kaasaa badan kan afka minka
ku dhacaya ayaa aada u badan.
Halistiisana ay aada khatar u tahay. Haddana Ilaahay uu fudeed ka dhigay in dhaqsi la ogaado intaana kansar la gaarin, wax allo wixii isbedel ah oo ku dhaca in dhaqsi la ogaado.
Waa tahay. Marka hadda tallaabada xigta oo caawa barnaamijkan aan qaadayno, mana tusi karaysaa si dadku u fahmaan xubintaas gabadha aad tiri waad kala qayqaybsantaa iyo qeybtaas ilmagaleenka afkiisa ah, si aan uga aqoonsano ee gudaha dumarka ku jirta? Ma arki kara?
Aada iyo aad. Waxaa hadda noo diyaara PowerPoint aan diyaarinay. Haddii uu noo soo dayn karo PowerPoint yaalka, waxaan tusi lahaa bal xubinta haweenka sida ay u samaysan yihiin.
Farsamayaqaanku wuu sii diyaarinayaa, doctore. Marka xoogaha baanu soo yara hadli doonaa. Gabdhaha Soomaalida, doctore, inta la diyaarinayo sawirka ayaan barnaamijkan koley kula hadlaynaa oo iyaga ayuu barnaamijkan si toosa ugu saabsan yahay. Marka maxaa keenay in gabdhaha Soomaalida laga walwalo oo caawa halkana fariisiyo inaan barnaamijkan ka hadalno? Macnaha ma muhiimad ma siiyaan miya baaritaanka noocan oo
Aada iyo aad. Dadkeena Soomaaliya ah, Aamino, iga raali ahaw haddii gabaro keliya maaha, marka laga soo bilaabo wadankan da-da 25 ilaa iyo 64 naagta ay ka gaarto dumarka ayaa lagu sameeyaa testigan. Marka gabar kaliya uma qaasa ah. Inta arinta caawa intana soo fadhiido waa inaan dhiirigelinaa oo xishoodka zaa'idka ah ay qabaan, ay ka cabsanayaan in smear testa oo wax sahlan oo daqiiqado ah inay ka xishoodaan, hadhowna dhibaato fara badan markay timaado in daawo heer daawo ah la gaaro. Si aan uga hortagno inaana heer daawo la gaarin, ilan maxaa la yidhahdaa, ka hortaga uu ka fiican yahay daaweynta.
Waxaa la leeyahay oo nalagu wargelinaya, doctor, in telefoonna qadka ku jiraan, laakiin aniga waxaan soo jeedinayaa telefoonka ka hor in horta xubinta aad noo sharaxdo.
xubinta aan Aragno.
Marka farsamayaqaan AJ, hadday suurtagal tahay, waxaan jecelnahay in xubintii aanu aragno si dhakhtarkii sawirka ugu horeeya inaad soo saarto, si Doctor Abshir uu u sharxo.
PowerPoint iyo Inta uu kasii
Sawirkii weli diyaar ma aha sida noo muuqato. Marka waa kaa iminkuu soo baxay. Haye, doctore.
Marka Maxaa la yidhahdaa, xubintan waa organka oo haweenka. Midka kan waa minkii, meesha ugu hooseyso ayaa minka afkiisa u yahay, ayadoo kala duwan. Meesha ugu hooseyso minka afkiisa waa meesha oo ku aadan halkaas ayaa waxay tahay minka. Maxaa la yidhahdaa, kan minkii oo rasmi ah oo afkii hore ee minka oo lasoo duubay saan ayuu nadiif u yahay. Marka la fiiriyo haweenka, minka meesha afka oo cunuga meesha celinaysa ayay minka u yahay. Marka uu isbedel uu ku dhaceeyo ayuu habkan ay isu bedbedelayaan. Markuu cancer bilowdo, kan ja already PowerPoint ahaa wuxuu ku socdaa fast. Marka ja kansarkii markii uu bilaaban, isbedel markuu bilaabanayo, koru kasoo bilaabo ilaa uu kansar uu ka gaaro. Kan waa marka la sameeyo qayb colposcopy la dhaho, qalab ka mid ah oo lagu arkayo afka hore ee minka. Hadday wax isbedel ah ay jiraan, noocan ayuu noqonayaa. Hadaayo waa arkaysa inuu asaga dhan uu nadiif ahaa, aana wax dhaawac.
Hadda Waxbuu leeyahay macnaha.
Hadda waxbuu leeyahay, macnaheedu waa smear test wuu isbedela. Marka uu kansar isu bedelana saas waay. Bahalkan waxaa waaye
Waa kusoo noqonaynaa bahalkaas. AJ, waxaan codsanaynaa inaad noo joojiso halkaa. Waayo sawirkaas waan kusoo noqon doonaa, weli maanan gaarin.
Sawirka koowaad, Okay.
Faahfaahintaas ma gaarin. Ha, faahfaahintaas ma gaarin, doctor. Sawirada inkastoo xoogaa xowli nagu mareen oo si maaragtay waxaagay ay u socdeen oo aan ka jeclaan lahayn inay si yaro tartiiba u socdaan, haddana waxaanu aragnay sida guud gabadha xubinteedii sida ay tahay iyo halka aad adigu ula jeeday ilmagaleenka afkiisa oo ah halka baaritaanka laga sameynayo. Smear kaligeed marka af Soomaali lagu turjumo waxa weeye soo qanjaruufasho ama soo xagatin weeyaan.
meel dhacaan yar laga soo qaado Ha, oo hadhow dhacaankaas waxaa la saarayaa vitrina, dhaladaasoo la dhex dhigay. Ha, kan waxa waaye xubinta haweenka. Haddaan dib ugu soo noqono, maxaa la yidhahdaa, kan dhexda ku jira weynaanta badan, maxaa la yidhahdaa, waa minka naagta.
Ama ilma galeenka.
Ama ilma galeenka oo meesha cunuga uu ku jiraayo. Qaybta oo ugu hooseysa oo halkan ah waa qaybta oo kansarka hadda aan ka hadlayno, afka oo minka ah, meesha ugu badan ee kansarka ku dhaco waaye.
Midkan labada kale, midka geeskan ku yaalo iyo midka geeskan ku yaalo, waxa waaye ovaayooyinka, meesha ugxanta laga soo daayo. Bil walba hal ugxana la soo daayaa, meesha laga soo daayo ayaa xubintaas ah. Marka hadhowna marka ugxantaas la soo daayo, waxay soo martaa tubadan dheer, fallopian loo yaqaanaa. Tubadaasiti ayay waxay fadhiisanaysaa ugxanta dhexdaysa. Waxay sugaysaa in oo shahwada ninka ama sperma ay ugu timaado ilaa iyo 48 saacadood gudahiisa.
Markay diyaar noqoto.
Markay diyaar noqoto. Ha. Markay diyaar noqoto, ugxanta halkaasay fadhiisanaysaa tubadan dhexdeeda, iyadoo kasoo baxday, maxaan ku dhahaa, ovaayada kasoo baxday, minka gudihiisa fadhiisanaysaa. 48 saac markay sugto, minka aa ujeedid waa lasii diyaarinayaa bil gudaheeda. 28-dii maalmoodba hal mar ay caadada ku dhacdaa. Qaar ka mid a way jiraan oo isbedel dhacayo. Minkana dhexdiisa waxaa buuxsamayo dhiig, derbiga oo dhan dhiig ayaa loo diyaarinaya. Haddii lacala bacrimin ay dhacdo, ugxanta ay u tagto, maxaan ku dhahaa, shahwada, minadii ay ishelaan, si cunug loo sameeyo, way soo wada baxayaan, derbigan ay qabsanayaan.
minadii iyo
Hadhow meeshaas uu cunug ka samaysmaya. Hadda afkaas oo cervixaha ah oo minka marka wuxuu qabanayaa oo faa'iido kow uu leeyahay in cunugaas ilaa 9 bilood meeshaas uu hayo, inta kiilo uu noqdo ha noqday cunuga.
Macnaha waa wax adag ayuu ka samaysan yahay.
Gacanta kasii xoog badan oo 5 kiilo hayn karo. Cunuga wuxuu gaari karaa 5 kiilo ayuu gaari karaa, 3 kiilo caadi ahaan waa lagu dhalaa. Intaasite wuu hayn karayaa minka, xooggaas ayuu leeyahay. Tan kale wuxuu u ogolaan lahaa haddii ugxantii loo tagi waa 48 saac gudaheeda, ugxantii way soo keligeeda imaanayso. Haddii keligeed inta imaado, dhicaana soo baxayo oo loo ogolaanayo dhiiggii la diyaariyey minka gudihiisa in cunug samaysmo in lasoo wada daadiyo oo caadi u qulqulo. Marka minka wuu furmayaa. Furitaankaas uu minka furmayo naagaha oo dhan xanuun yar ayuu u keenayaa.
Xanuunka caadada waa.
Xanuunka caadada loo yaqaanaa, oo keligiisa ma aha, xataa xubnaha kalena way xanuun way keeni karaan, laakiin xanuunka koowaad ee ugu badan kaas waaye. Markuu furmana dhiigga wuxuu ogolaanaya inuu meesha ay marto. Maxaan ku dhahaa, meeshaas haddana waxay u ogolaanaysaa cervixiska, waxay kaloo ogolaanaya in ugxantii oo maxaan spermadii ama shahwadii ay gudaha ay kasoo gasho si ay ugu tagto meeshaas. Hadda marka la fiiriyo, midkan waa cervix rurun ah, rasmi ah, oo haddaa aragtid noocan ayuu u yaalaa.
Wax yar, wax yar halkaas igu haki, doctor. Eje, adiguna halkaa wax yar igu haki. Macnaha waxaa laga wadaa, daawadayaal ama gabadha Soomaaliyeed caawana daawanaysa, gudaha gabadha markuu nadiif yahay oona waxba haynin sidaas ayuu u egyahay.
Nadiif ha, waxna kuma yaala, ma saan u yaala. Waa kan sawir rasmi ah oo caadi ahaan looga soo qaaday gudaha, maxaa la lahaa, meesha aan maanta rabno iyo dhibaatooyinka iyo kansarkii meesha ku dhacayso waa halkaas, waa minka afkiisa, meesha cervixiska loo yaqaano.
Haye, saasay u taallaa.
Saasay u taallaa. Marka meeshan waa saan u sheegnay, nadiif saanay u tahay.
Waa markayna waxba qabin oo qabto, caafimaad
waxba qabin, ee nadiif tahay, caafimaad ay tahay oo gudaha laga fiiriyo. Marka meeshan waxaa ku dhacaya, saan u sheegnay,
Haddii cudur haleelo.
isbedel.
Haye.
Isbedelkaasoo ilaa iyo afar qaybood isbedel ah u darandoorayo, u soconayo, ilaa kii afraad marka la gaaro xaaladda ay xumaanayso oo hadhow waxay isu bedelaysaa kansar. Meesha annagaan u soconona inaan ka hortagno kansarkaas inuusan meeshaan imaanin. Caawa.
Halkaas marka iigu celi.
Cunuga waa kana meesha uu ku jiro, meesha ugu hooseysa ee haysa cunuga inuusan soo dhicin.
Waa muruqaad sheegayso.
oo meesha Muruqa aan kuu sheegaa hayso waa cervixiska ama afka hore ee minka, meeshaas waay.
Waa gartay.
Ee aada u xoog badan, ilaa iyo 5 kiilo hadduu gaaro xataa waa helaya. Adiga qiyaas haddii mataanay ku jiraan.
Waa gartay, waayahay. Halkaas iigu haki, AJ, adiguna halkaa iigu haki sawirka. Dadweynaha ayaa marka telefoonkii baa doctora lagu jiraa, marka waan arki doonaa, laakiin aan mar kale ku celiyo gabdhahana dhagaysanaya oo koleyba aan koley filayno inay gabdha noqon doonaan waxna soo wacaya caawa barnaamijkan. Su-aalaha aadna weydiineysaan waxay ku kooban yihiin oo keliya waxaan iminka laga hadlaayo oo smear test iyo ilmagaleenka afkiisa isbedelada ku dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka ugu horeeya.
Wacalaykum salaam, walaal.
Haya walaal, soo dhawow.
Walaalay, hadda dhakhtarka wuxuu sharxay hadda dhinaca aan liiga qabto semberi, waxaabaa dhinaca oo tumbooyinka mar oo ukumaha.
Haye.
Dhinaca midig semberi xanuun waxa ay qabanayo oo aada u xanuun badan. Smear testigan waa maray always, marka liisoo tuuro waa maraa.
Haye, ma tagta marka smear testiga?
Waa tagaa, waxay dhahaan okay waay, wax ma qabtid. Marmar xataa aad xanuun intay qabta, xanuun aan u adkeysan karin xataa mar sometimes.
Okay.
Ayo doctor.
Maxaa la yirahdaa, walaasheena soo hadashay waxay u eg tahay in, maxaa la yirahdaa, tubooyinka hadda aan ku tilmaamayay ayaa marmar infection dhaca ama marmar waxyaabo kala dhaca oo spasm keenaan,
Ha.
Haye.
dhabka ay siiyaan xanuunka. Marka mar midig ay ku leedahay, dhinaca kan midig laba tubaa jirta hadda aragtay.
Dhinaca midig waa aniga.
Midigay leedahay iyadu.
Qaybta midig waa marka kaasaa spasm keeni kara. Marka kaas waxaa aada u wanaagsan in ayada GP-geeda uu u diro gynecology,
Waa lii diray.
Oo aan Wax yar abaay, wax yar ii kaadiya.
dhakhtar.
Dhakhtarka intuu hadlaayo isku da inaadan hadlin, haddii kaleeto hadalkeeda.
Ma Mashaakil ma laha. Waa in gynecology loo diraa. Maxaa la yirahdaa, investigation fiican ama baaris fiican laga sameeya maxaa dhinacan midig sababta oo spasm uga dhaceeyo. Spasm waxaa laga wadaa muruqa qabsamaya, xanuunka uu meeshu ka imaan karaa, ama infection ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka gynecologistaha ayaa qaabilsan oo arintan hadda ay u taalla in loo diro, waa GP-ga uu diro oo la investigation fiican si loo dhex galo.
Ay abaay macaan, ee dhakhtarka waad maqlaysaa, wuxuu ku leeyahay haddii smear testiga inta laguu diray aad tagtay oo aan waxba laguu soo saarin, waa alxamdulilah walaala, Ilaahay ku shukri naq.
Negative baa tahay
Maxay toon soo dhakhtarku ku yiri, taladaa raac, GP-ga u tag, waxaad tiraahdaa anigu xanuun nooc kala ahaa ay haya, halkanaa layga hayaa, doctora wax kale ii dir. Marka asagaa kuu dirayo qof kale oo takhasus kule arrimahaas yaa.
Dhakhtarka naaga. Dhakhtarka naaga.
Ha, maya walaal, waxaan kaloo weydiinayaa, meeshaas waan u tegey, gynecology-ha waa lii diray, waa liiga saaray, waxay leeyihiin wax ma qabtid. Stillna xanuunka weli waa hayaa. Marka wax asfeer kale oo isii karo oo aan ku dhaqaaqo, wax walba waa ii direen, wax ma qabtid ay dhahaan.
Yaaba loo diray weli. Marka hadda su-aasha specific oo qaaska oo dhakhtarka rabta inaad weydiiso abaay maxaa waaye?
Waxaa walaal, wax kale aan sameyn karo iyo wax kale aan kula tacaali karo, marka haddii wax lii diro oo stillna xanuunka oo ahay meesha uu ka jiro.
Okay, waxaa xaq u leedahay hadduu xanuun mar kale ku hayo in GP-ga mar kale ku noqotid oo asagaa u sheegtid meesha ii dirta wax ma qabtay leen, xanuunkiina weli sidii uu ii hayaa. Marka GP-ga ku noqotid, asaga ayaa ku siinaya tala ku wanaagsan ama meel kale ee ku haban asaga kuu diraya. Adiga xaqaad u leedahay ku noqo maxaa dhakhtarkaaga ha ka aamusin ee xanuunka weli wuu jiraya.
Ha ka aamusin, ha.
Insha Allah mar kale haddaa ku noqotid, asagaa kuu diri karo mid kale ka duwan, sub specialistica
Okay.
Ku noqo walaalayo, ha ka aamusin inta xanuunka ku hayo.
sub specialistic, specialistiga gudaha ah ayay kuusii diri doonaan.
Okay.
Aadaa u mahadsan tahay gacaliso yaahe.
Aadaa mudan.
Nasiib wacan baan kuu rajaynaynaa. Salaamu calaykum qofka kale.
Hello.
Haa, salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa wala, salaam calaykum salaam. Horta waa is salaamay. Marka labaad waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, dhowr caruurna waan dhalay. Dhakhtarka baaritaankan dhacaanka la iska qaadayana waa la iisoo diray.
Haye walaalo. Halo,
Hase ahaatee micnaha warqadda waxa ku qoran ama sidaan dhakhtarka ula xiriirina waxaa caddeyn ah in qofka haddii uu markaasi uur leeyahay inaan laga qaadi karin.
Sax.
Tan labaadna inaan isagoo naas nuujinaya aan laga qaadi karin. Marka dee wixiina waa iska daba yimaadeen oo dee caruur yarar baana haystaa. Adigu muddo 8 sanana ma tegin, laakiin caafimaad ahaan alxamdulilah wax xanuuna ma qabo, waana fiicnahay. Marka taas maxaa igu soo food lahaan kara, macnaa sideese uga feejignaan karaa insha Allah? Asalaamu calaykum.
waa mahadsan tahay. Ee hal xaba aan kugu noqdo intaan dhakhtarku aanu su-aasha ka jawaabin. Macnaha ma canug baa ku nuugaya walaal ood nuujinaysaa?
Ha, bebi yaraan haystaa oo naas nuujiya. Haddii qofka uuru leeyahayna lama tegi karo, haddii uu naas nuujinay lama tegi karo. Dhakhaatiirta iyagana way dheheen oo mar dambaa lagu soo diri doonaa. Dee markii la iisoo dirna ama mar baan bebi baan dhalay oo naas baan nuujinayaa ama uur baanba leeyahay. Marka muxuu taas igala talin karaa? Thank you.
Marka okay Johnny, sidii aad isaga kaa dhawaaday.
Aha.
Doctor, inkastoon u kaadi marka walaal wuu ka jawaabaya. Doctor, inkastoo barnaamijkeena gelinka dambe ee qaybta dambe aan ku talagalnay inaan arrintan sharaxno, cidda goorta qofka smear test lagu samayn karo iyo goortaan lagu samayn karin, haddana iminka waabay soo hormartay.
Uu yahay aan ahaa saxa sax. Way soo hormartay. Marka horta smear testaha wuxuu aad u wanaagsan yahay in la sameeyo marka naagta ay caadada ka istaagto 2 isbuuc ka bacdi, meesha ay caadada maalinta joogsato ee ka daahirsato 2 isbuuc ka bacdi, meeshii nadiif ah, wax isbedel ah oo asagoon aan, maxaa la yidhahdaa, ay isdiyaarinaysa inay Inaysan daawooyinka qaarkood aysan isticmaalin, inaysan habeenkaas ka hor aysan nin ay u tagin.
Marka gabadha caado u timaado oo ay daahirsato, engegto 2 isbuuc.
Waxyaaba conditionno yaryara ayaa jira in loogu talagalo. Laakiin walaashays ay sheegayso, cunugba haddii cunug kale uu daba xigo oo kale, annaga san Soomaali aan nahay, Isku nuugna ay yihiin, tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa in bal marka in ay plan, family plan wax la dhahaa jiro oo la kala dheereyn karo cunuga, la sugi karo cunug kale intay uurka yeelan lahayd oo kale ayaa jiro, maadaama waxaan ay important ay yihiin.
Isku nuug waay.
Haddii ay suurto galayso, iyada iyo ninka qaba odaygeeda ay ku heshin karaan inay family plan oo kale dhex geliyaan, gap year ama hal cunug ha noqoto inay geliyaan, si ay uga faa'iidaysato, fursadna ay u hesho, ay u tagto, ay iyadana isu baarto waxaan inay jiraan.
Ay isku baarto. Isku baarto. Abaay, ma maqlaysaa?
Hal su-aal baan ka qabaa taas, because horta aniga qof caafimaadka bartayna waan ahay, aadna waa uga feejignahay. Hase ahaatee 2 weeks kabacdi markuu dhakhtarka leeyahay, yes, I agree. Tan meesha taale laakiin waxay tahay saddexdii sanaba hal mar baa la diraa. Anigu caruurteyduna 2½ up to 3 years bay kala weyn yihiin. So almost markii ballantii kale la iisoo diro eeda, markaan xilligaan ka hortago hadda alila haddaan diyaar ahayna, waxaa laleeyahay waa laguu soo diraya. Dabadeedna arki meeshii waxay computerka waxay ka arkayaan in la iisoo diray, hase ahaatee aan seegay, maadaama once every 3 years ay tahay. So marka taas so su-aal meesha ku jirta maaha.
Aad iyo aad, walaal. Waxaa laakiin aadna ogaataa, qof waxbartana waa tahay, inaad adiga xaq u leedahay in aad samaysid GP-ga ama dadka ballantan kuusoo diray inay kuusoo degdejiyaan. Adiga xaqa u leedahay, waad ka doodi kartaa.
Oo u sheegto, oo tiraahdo-
Waana u sheegtaa saana arrinkan jiro, way soo dedejinayaan.
Ma garata?
Marka dembiga adiga ma lihid, laakiin waa inaa u sharaxdaa xaqaa u leedahay. Qof xaq u lehaa tahay, aad u sharaxdaa. Adna waa qof caafimaadka yaqaana haddaad tahayna, waa garan kartaa habka loola hadlaayo.
Waa abaay, waxaan filaa inaad fahamtaan filayaa, walaalayaa, waana mahadsan tahay. Dadkiibaa telefoonka iska soo buuxiyey, dadka kalean fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Qofka kale. Halo, asalaamu calaykum, walaalo. Halo, asalaamu calaykum. Bas doctore, waa inti waa qadadku isku jaamgaroobay inaan filayaa, waa sii wadaynaa. Waxay noo joogtay haddaay anagoo sawiradii sharxayna.
Cerviga sharaxayna.
Meeshiioo nadiifa, halkii ilmagaleenka afkiisa, markaanay cudurba qabin, qaabkay u eg tahay oo run ah, iyo marka cudurku soo bilaabo anagoo joognaanu daminay. Marka ejo bal noo diyaari halkii berigii halkii aanu hadaaya ku joojinay. Halkaa marka doctor aanu ka bilowno.
Tartiib
Baws noo geli ejo sawirkii hore iminka aada soo gudubnay aan haye.
Tartiib Kan.
Haye, wixii baa socdaa. Sawirkii sawirkii hadda uu ka bilowdaan runtii rabi lahayn haddaan heli karayno in dib loo noqdo oo aan koo hadda ka bilowday aanu helno.
Sawirkan wuxuu sharaxayaa Tartiib inaa u socotid.
Wuu ku soo celinayaa koley sida aan filayo.
Marka fiirisid haa.
Computerka Intuu ka diyaarinayo Doctore, intuu ka diyaarinayo su-aal kalean ku weydiinayaa.
isbedel.
Maxaa horta keena maxay ahayd cervical cancerka?
Cervical cancerka waxaa keena in papilloma virus, human papilloma virus la dhaho. Virusna waa waxyaabaha ugu yar jermisyada ee keena cudurada, sida maxaa la yirahda, kan hargabka virusa keena, kan aidiska virusa keena, kana virusa keena oo papilloma virus la dhaho badankiisa. Haddana laakiin waxaa jiro, maxaa la yirahda, papilloma viruskan ilaa iyo 100 nooc uu leeyahay. 40 nooc oo kale ah dhibaato keenta, 60 oo kale ma keenaan. 40kaas waxaa sii daran laba oo midna 16, 18 lakala dhaho oo aad khatar u ah, oo kuwaas badana hadday cerviga gaaraan isbedel weyn ku keenayaan. Isbedelkaasiti hadhowna isu bedeli kara kansar. Haddana waxyaaba xaalado kale ayaa jiro oo caawiya in kansarka uu imaado. Xaaladaas waxaa ka mid ah haddaynay naagta sigaar cabayso oo kale, sigaar fatoore oo aad garan kartid oo maxaa la yirahdaa kansarro aad fara badan Laga qaado.
Kansar kale laga qaado.
Kana wuu caawiyaa.
Noocyo kale. Macnaha haddii gabadhu sigaar cabayso, wuu soo Fursaduu soo dedejinaya.
sigaarna cabayso, wuu soo dedejinaya. Ha, aad iyo aad wuu soo dedejinayaa. Maxaa la yidhahdaa, tan kale oo ay keeni kartana waxaa ka mid ah haddii gabadha iyadoo yar yaraan ay ku bilowdo jamaac ama utag ay ku bilowdo, early jamaac ay ku bilowdo.
Okay, haddii si kale- Iyadoo yar hadday bilowdo Inay nin la kulanto.
Nin la kulanto. Tan kale waxaa kaloo keeni karo, Aamino, maxaa la yidhaha, haddii naagta ama gabadhu ay leedahay partner kala duwan, niman kala duwan, Rag kala duwan.
Kala duwan. Haye, say doontaba ha ku timaadee.
Say Ku doontaa ku timaada, anaga ma galayna, ama inay furtay mid kala guursatay, mid furtay mid kala guursatay, ama inay arrintaas whatever waxay rabato ha noqoto, partner kala duwanna wuxuu badinayaa sidaa qiyaasi kartidba, maxaa la yidhahdaa, in kansarkan uu hor u baxo.
Whatever, ha, waxay noqotaba, Haye. Maxaa yeelay
Haddii naagta ay caruur badan ay dhasho, ayadana wuxuu badinayaa Fursadda ayuu aad usii badinayaa.
Fursadda.
Saas daraaddeeda loogu diraa oo loo eegaa, loo jeegareeyaa.
Sababta Marka ma ii sharxi karta halkaa dambe gabadha hadday caruur, because annaga Soomaalida qoyska ugu yar shan cunugaan leenahay ama afar cunug. Marka tira badni la xisaabana, ilmaha waa badan yihiin. Lababa hadday ka badan yihiin ilmuhu waa inay badan yihiin loo xisaaba. See marka gabadha fursadeeda ku badanaysa hadday ilmo badan dhasho? Macnaha ma difaaca jirkeeda ma yaraanayo?
Aad iyo aad, Aamino, meesha aan ka hadlayno cervixiska, minka afkiisa, waa meel transit ah, meel ay isdhaafayso waaye oo ay ka bilaabanayso, maxaa la yirahdaa, organka oo naagta, haddana bilaabanaya minkii ah bilaabanaya. Marka meel gaab ah waaye oo tissuega ama waxa ay ka samaysan tahay ayaa isbedel uu ka duwan yahay labada meelood kale. Marka waa meel aad u jilicsan.
Waa meel cross road ah oo wadooyin isku gudbaan.
Cross road ah Isku gudbaan. Iyo tan kale, naagaha Soomaalida ama naagaha oo caadi ahaan dhalo caruurta badan, maxaa la yirahda, waxaa aad u dhacay immunitydooda, difaacooda.
Difaac jireedkooda.
Marka Difaacaada muhiim waaye. Papilloma viruskanete caadi ahaan markuu nagu dhaco inuusan wax noo keenin waaye. Haddii xataa uu yahay kan halista ah, waa inaan iska difaacnaa, waa naagaha inay iska difaacaan.
Marka hadday ilmo badan dhasho, difaac
Haddii ilmo badan dhalaan, adiga qiyaas inta u dhexayso iyo nutritionkeeda, caafimaadkeeda, waceeda, waxaa hoos u dhacaya immunitydeeda. Taasna waxay kordhinaysaa, suurtagal ka dhigaysaa inuu imaado kansarkii.
Okay, inta aanan qofka kala siinin, daawadayaal, waxaa naga xusuusa annagu mar walba dad Soomaaliyeed inaanu nahay oo dhaqan iyo diin inaanu leenahay, dhaqankeena iyo diinteenuna inay ku salaysan tahay ninka iyo gabadhu inay kulmi karaan nikaax keliya, nikaax kadib keliya inay kulmi karaan. Marka haddii aanu dhakhtarka sharaxadiisa aad ka dareentaan inaa la leeyahay gabadha hadday niman badan soo martay, macnaheeda waxaa laga wadaa ma aha in hadday si edab daraa usoo martay, laakiin macnaheeda waxa weeyaan haddii gabadhu rag fara badan ay soo guursatay, qaar ka dhinteen, kuwo kala guursata, ama la furo dhowr jeer ay guursato, sida badanaaba society-gan ama bulshadeena u badan tahay. Haya, qofka kale, qadka kale. Asalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum salaam, Amina.
Haya, gacalis, soo dhawow abaaye.
Waan dhawa, waxaan kala soo hadlayaa Qaahiro, Masar. Aadaa ugu mahadsantahay barnaamijka. Waxaa rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo.
Haye, halo.
Ha.
Ma nala joogtaa mise waad naga tagtay? Gabadhaasi way tagtay oo qodkii baa ku go-ay. Halo, asalaamu calaykum, gabadha kale.
Halo.
Halo abaay, adiga miyaa mise waa gabar cusub?
Waa gabar cusub aan umalaynaa. Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam. Haye, soo dhawow walaalo.
Abay, su-aasha aan qabaa waxay tahay, marka la qaadayo dhacaankan, sometimes waxaa dhacdo markii dhacaanka la qaadayo inuu dhiig yimaado. Marka maxaa u sabab ah? Ma wax iska in aan problem lahayn in maaragta dhiiggaas oo yimaado, mase marka ma mashaakil jiro, in dhib jiro ayaa keenaya dhiigga? Marka arrintaasaa raba inuu dhakhtarka si fiican noogu faahfaahiyo. Kulley waa u wada baahannahay.
Waa mahadsan tahay, ii joog. Marka doctore, laba u kala qaadaynaa. Kow horta AJ iyo Cabdixafiid oo ah soo saaraha barnaamijka, waxaan ka codsanaynaa inay noo diyaar gareeyaan sawirkii ku saabsanaa qaabka loo qaadayo oo gabadha loo baaritaanka loo qaadayo. Laakiin ka hor adiga waxaan kusii weydiinayaa, gabadha waxay tiri dhiig baa mararka qaarkood imaada marka la baarayo.
Aad iyo aad, haa.
Marka dhiiggaas ma problem gabadhu qabtayba oo marka hore u qabtay mise baaritaanka keenaayo? Marka qaab dhiig ku imaan kara horta marka qofka xataa hadduu cudurkan ku dhaco, horta dhiig ma leeyahay? Maxuu isku arkaa qofka? Maxaa calaamadaha uu isku arkaa haddii cudurkan la baarayo lacala uu qofku qabo? Inta sawirka la diyaarinayo.
Okay, maxaa la yidhahdaa, Aamino, waxaa jirto cervicaha ama minka afkiisa waxaa ku dhaco inta aan kansar la gaarin isbedelaa ku dhaco. Isbedeladaasna waxay u qaybsamaan ilaa iyo kow, labo, saddex, way sii soconayaan ilaa laga gaaro heer afaraad. Heerka afaraad marka la gaaro waa marka loo sii gudbi doono, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, kansar loo gudbayo. Laakiin maxaa la yidhahdaa, ka hor waxay dhahaan carcinoma in situ ay dhahaan.
Af Soomaaliga kuma exactly oo exacta kuma jira, laakiin waxaa laga wadaa isbedel ku dhacaya unugyada oo minka afkiisa ayaa waxay noqonayaan afar grade, afar grade ay marayaan. Marka badanaa dhibka jiro waxa waaye calaamad ma laha. Saas daraaddeed ayaaba warqad loogu dilaa oo la yidhahdo 25 ilaa iyo 64 ha imaadaan, ha la fiiriyo, si dhaqsi a loo ogaado.
Si loo ogaado waxay ku sugan
Calaamadda aaday u yar tahay. Marka calaamad la ogaanayo waa mar taardi ah, Mar xoogaa ay arrinta ay daahdo waay.
Waa mar wuxuu talax tagay.
Haddii gabadha nasiib ay leedahay, waxay isku arki kartaa xanuuno.
Maxaa kamid a xanuunadaas ii taataabo xir intaana telefoonkaa la buuxaay?
Okay, xanuunadaas waxaa ka mid ah, horta mararka qaarkood waxaa imaanaysa dhiig ka baxsan waktiga caadada ah.
Shimo imaanaa marka.
Wuxuu imaan karaa mar ayada soo dhamaysay xoogaa ka bacdi, laba dhexda ah oo waqtigiina la gaarin ayuu iska imaan karaa. Dhiig yar ah. Waxaa kaloo jirto, maxaa la yirahdaa, marka nin oodkeeda ama ninkeeda ay isu tagaan oo kale, waxaa laga yaabaa xoogaa kadib in ayadan hadan dhiig kale ay isku aragtay yar. Waxaa laga yaabaa inay xanuun dareento. Maxaa la yirahdaa, xanuun ilaa pelvicada hoos oo dhan ayay dareemi kartaa. Mararka qaarkoodna dhacaan yar.
Mindhicirka iyo dhabarka isku duuban, ha.
mandhicirka iyo Dhabarka isku duuban oo xanuuna ayay dareemi kartaa, iyo mararka qaarkood wax oo dhacaan ah inay imaadaan oo aana oo udgood fiican lahayn, macnaha wax yar oo shiiraay ayaa imaan kara. Marka kaas waa qofka nasiibka leh oo, maxaan ku dhahaa, calaamad kusoo baxayso kansarkiina intaan la gaarin.
Laakiin gabadhan su-aasheena weydiiso kastoo sawirkii weli aan loo haynin.
Badanaa Malaha.
Ee marka la baarayo Dhiig ma imaado?
Malaha calaamad. Maya, dhiigba inuu imaado caadi ahaan maaha. Tamboonaha lagu soo qaadayo waa suuf oo meesha la gaarsiinayo afka hore lagu xoqaayo. Marka mararka qaarkood ayaa waxaa dhici karta inuu qofka aad sensible u yahay oo Sensitive yahay.
Sensitive yahay. Inuu nugul yahay.
Colposcopaha nugul yahay. Colposcopka marka la gelinayo meel yar oo dhaawac jirta oo kale ama wax in dhacaan yar ama dhiig yar oo imaado, wax iska caadi ah, normal waaye.
Laakiin ku talagalku ma aha.
Ku talagalku ma dhiig ma imaanayo.
Baaritaanku inuu dhiig ku yimaado.
Waqtiga oo la soconayaba waa daqiiqado yar.
Waxaan okay, waa mahadsantahay gabadhaas. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda inay ka shaafisa. Salaamu calaykum. Qofka kale, halo, salaamu calaykum. Insha Allah daawadayaal, waa laydin tusin doonaa qaabka loo baarayo, laakiin telefoonkaanu wadaynaa, telefoonada isku bata. Halo, salaamu calaykum. Qofka kale. Haa walaal, salaamu calaykum, soo dhawow. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waa ku maqlaynaa, haddaadna maqlayso su-aashii soo daa.
Walaalay, waxaan rabaa inaan dhaktar. Calaykum salaam.
Haye.
Halo.
Haa, ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlayaa abaayo.
Weydii. Weydii walaal, waxaa rabtid.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaayo. Calaykum salaam, soo dhawow. Wax alla iyo waxaad doonayso dhakhtarka waad weydiin karaysaa, diyaar buu ku yahay.
Walaalay, waxaan rabaa inaan weydiiyo naagaha markii la qalo oo canuga lasoo saaro, minka ma la jeexaa mase canugaa lasoo dhisa, alla soo bixiya canuga?
Marka oo cunuga lagu qalaayo naagta?
Haa, naagta markii la qalo oo ay uurka leedahay, dadaa waxay ugu dhaheen minka waa la jeexaa. Marka moogi anigu waxaas waaba ka shakisana, ma macaadiya canuga loo soo bixiyaa mase minkaa la jeexaa?
Maxaa la yidhahdaa, horta kuma saabsana subject, laakiin walaalay waxaan kuu sheegayaa marka cunug lasoo bixinayo, maqaarka oo kore ee meesha ku aasan ayaa la jeexaa.
Barnaamijkeena waa ka baxsan yahay, Oo dhowr
Waxaa la tagaa minka, minka asagana waa la jeexaa. Markaas kabacdi cunuga asagoo nadiifa, aan dhaawac la gaarsiinin, biyuu ku dhex jiraa ayaa laga soo dhex bixiyaa, banaanka loo soo saaraa. Hadhowna sidiisa loo talaa, loo nadiifiyaa, meesha waa la habeeyaa. Dhiiggii waxaa ku jiro oo wax omenta la dhahayo kaloo cunuga ku jiray ayaa banaanka loo soo saaraa. Meesha markii la nadiifiyo kadib waa la xirayaa ilaa iyo maqaarka koraa. Haddana saddex step baa loo xiraa, stepka ugu sarreeya. Marka taasi ku dhammaanaysaa. Inuu qofka ka walwala ma aha qaliinkaas.
Abaayo, qaliinkaas waa system kale waaye. Waadna mahadsan tahay inaad su-aasha weydiiso. Hase ahaatee waqti badan ma ku dhumin karno, maxaa yeelay waa waxyaabaha soo socda, barnaamijyada soo socda aanu kaga hadli doono. Gacaliso, waxaan u malaynaa inaad naga qanci doonto. Asalaamu calaykum. Qofka kale.
Hello.
Halo walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Abaayo, soo dhawow macaanto, waa kuu diyaar dhakhtarka, maxaad weydiin lahay?
Abay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan leh.
Adigana waa mahadsantahay inaad na soo wacdo oo ujeedadii barnaamijka loo sameeyey waxa weeye dadku inay soo wacaan oo waxyaaba ay ka welwelsan yihiin ay weydiiyaan. Su-aasha ku gubaysa walaal dhakhtarka weydii.
Waa su-aasha aan qabo waxay tahay, horta anagoo muslimnimada aan qabin aana hilmaamin.
Su-aasha aan rabo inaan weydiin ninka dhakhtarka waxaa waaye, ii sheeg, hab kale maa jirta aan iskaga ilaalin karno anagoo use gareynin waxyaabahan khatarta soo jiidaya, sida cirbada gacanta la suranayo kale oo dhiigga kaa baajinayso, yani dhibaato badan kala kulmaysid? Yani hab kale xitaa diin ahaan waxay qabtaa waxaan inay wax ma fahantay? Is there another hab kale oo la iskaga ilaalin karo adigoona cirbadahan iyo waxaan aad isticmaalin, anagoona ka tegaynin dhaqankeena iyo diinteena?
Marka waxaan filayaa cirbadda inay ka hadlayso tii la durayay.
Ah, gabadha hadaay, haa.
Ma waxaa ka hadlaysaa gabdhaha la duro 12-ka ilaa 13-ka cirbadda la duro?
Ha walaal, oo yacni ilmaha ku kala ilaalinayaan cirbadaas kugu jirayso ama cirbada garabka la isku suro ama midaan kale.
Ha, maya.
Ta tallaalka miyaa?
Walaal, Ana waan fahmay, Aamino, waxaa jirto cirbad oo garabka laisugu suro, taas tan ciyaalka joojisa ayay ka wadaa oo ilaa iyo 5 sano oo kale ku jirayso.
Fahamtay, Ah, abaayo. Abaayo, adoo raalli ah, horta qodob, horta halkan barnaamijkan haddaayna dhegaysanaysa gacaliso, annagoonan hadda maaragtay su-aashaadana runtii ka biyadidaynin.
Labaad uga jawaabayna.
Wuxuu ku saabsan yahay smear test, laakiin haddana fursadaan ku siinayna lagaaga jawaabayaa.
Hay walaal, aad iyo aad.
Okay, maxaa la yidhahdaa walaal, tan aa leedahay gacanta garabka la suro, taas tan ciyaalka lasaga ilaaliyo waaye. Taas ma aha tan oo smear test ama kansarka oo cervixka lagu ilaaliyo ma aha taas. Taas ciyaalka lagu kala dheereeya, family plan waxaasaa la yidhahdaa. Tan kale oo gabdhaha la duro 12-ka ilaa 13-ka la duro, waxa waaye papilloma viruska ayaa waxaa la helay, laga dhigay vaccination, talaal laga dhigay kan 16-ka.
Hadda.
Kan 16-kii, kan 18-ka khatarka ahaa ayaa talaal loo helay. Marka gabdhaha oo markay iskuulka dhiganayaan 12, 13 jiraan oo year 8 inay yihiin oo malayna ayaa la talaalaa. Kaas talaalkaasaytii si talaalada kale oo kale uu la mid yahay. Ma u malaynaya in wax weyn oo dhibaato ah uu u keenayo gabdhaha haddii la talaalo.
Okay. Abaayo, waxaan umalaynaa inay jawaabtaas kaa kaafisaan umalaynaa. Midna waa lagu sharxay oo waa kala dheeraynta caruurta.
Wuxuuna ka hortegayaa 13 lagu xisaabtamayo, waxaa laga xisaabtamaya 25 ilaa iyo 64 intay ka gaarta. Haddii hadda la tilaalo, isbedelada ku dhici lahaa cervixkii ayaa laga hortagaya.
Ayay fursad u haysataa inaanu ku
In kansarkaas uusan ku dhicin.
Waa mahadsantahay abaayo. Qofka kale, assalaamu calaykum, qadka kale.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Aamine Muuse.
Hay walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay gacal, soo dhawow.
Waa dhawaa baayo.
Su-aasha ku gubaysa dhakhtarka weydii.
Waaya walaa, horta ma maqlaysaa si fiican?
Aad iyo aad.
Ah, haye.
Walaalay, waxaa raba dhakhtarka inaan weydiiyo macaantiye.
Haye.
Xanuun yaraa isku arka oo maaragtay hoosta mood inay waxay soo riixayaan maaragta, oo markaan wixii taabtana maaragtay waa fahmaya.
Haye.
Wax kuusana waxaa moodaa sida banoon ukun camal, markaan saas u taabto marmar ay soo riixayan, marna kabaabiyaan isku arkayaa.
Haye.
Marka waxaan raba dhakhtarka walaal inaa ii weydiisa. Aada u mahadsan tahay barnaamijkan aan ka qayb galo maanta cawada.
Waaba ku maqlaa dhakhtarka.
Ku maqlayaa in walaashan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay ku xiran tahay da-deeda, waxay ku xiran tahay maxaa la inta caruur ay dhashay. Mararka qaarkood maxaa la waxa aan taabanaya sheegaysa inuu minka afkiisa mararka qaarkood hoose usoo degaa.
Meeshuu jiro kasoo degaa.
Meeshuu jegay oo kor u ahayd ayuu marmar qaarkood hoos usoo degi karaa ayaa laga yaaba inay taabato, ama waxaa dhici karta nabar derbiga kasoo baxay inay taabanayso ayada xanuun iyo waxaasay dareemeen. Marka arrintan oo kale waxaa iskale gynecologist, naagaha qaabilsan oo hoos qaabilsan ayaa GP-ga sida hadda aan sheegayna in la diro waayo, in la fiiriyo maxaa waxaan soo degay, xanuunkan ay sheegaysa meeshuu ka yimaaday. Marka maxaa la dhaqaatiirta qaabilsan haweenka in uu u diro GP-geeda oo investigationkii oo meesha uu kasii wado ee la fiiriyo waayo.
Ay abaay macaanta, waa fahamtaa umalayna Anaa dhakhtarkaaga GP-ga.
Smear test kuma saabsan.
Waa fahmay dhakhtarka talaadadan balle dhakhtar oo naagoo qaasa raba inaan taga
Insha Allah, ha tag.
Inaad tagto u sharaxdo waaye. Adigu haddaadan iska hadlin dhakhtarku kuma garanayo. Inaad tiraa waaye xanuunka noocaas ayaa ihaya, waxaan u baahanahay specialist gynecologist gaar ah oo dumarka qaabilsan. Dana wuu kuu dirayaa walaalayaa. Assalaamu calaykum. Qofka kale, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Doctor, waa ka soconaynaa.
Hello.
Ha, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam Aamina bay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa rabaa dhakhtarka inaa weydiiyo 3 Sanaba maraa la baaraa.
Walaal.
Sax.
Haye.
So marka intaa 3da sano la gaaray ma kugu dhici karaa, ma imaan karaa?
Haye.
Okay, su-aal aad u wanaagsan waaye. Maxaa la yidhahdaa, waxa 3 sano loo siiyey ayaa waxaa la og yahay inuusan ilaa 3 sane uusan ku imaan karin.
Haddii 3 sano inta lagu baaro inuu isbedel badan ka
baaro waa sugaya imaanaynin ilaa saddexda sano kale ee la gaarayo. Su-aal aad u wanaagsan waaye.
Su'aal fiican waa haa. Abaay, waa fahamtaa umalaynaa, laakiin Laakiin muhiimadda waxa ah oo waajib nagu ah dumar haddaanu nahay, saddexdaas sano inaanan seegin, oo marka saddexda dhammaato warqadda kale markay timaado durbe inaad tagto.
Aad la umahadsan.
Marmar waxaa imaanaysa adreeskii lagugu ogaayaad ka guuree, mid kalea tagee oo xilligii 3-dii sano ku aadanayd. Taasoo kaleeto waxaa imaanaysa inaad ka daahayso oo warqadii kaa yara daahayso. Xitaa waxaa waajib nagu ah in adigu dhakhtarka wacdo aad tagto oo aad Booking garaysato oo tiraahdo, anigu hadde smear testigayga timekiisiyaa la joogaa, waxaan u baahanahay baaritaankii.
sheegtid. Aad iyo aad.
Naftaada wax kaaga wanaagsan mala inaad ku dadaasho. Waxaan u malaynaya abaa inay kaa shaafisa su-aashaas. Khayr Allah ku siiyo, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha kale.
Calaykum salaam. Waa idin salaam adigii doctoorkaba.
Abaay, waa salaamantaa, malaa'igtu ha ku salaamto. Soo dhawow macaanto, maxaad weydiinaysaa?
Maasha Allah, waa un ku faraxsanahay barnaamijkan aad u fiican oo aad keenteen. Waxaan kasii jeclaa lahaa inaa waqti oo badan aana siisaan. Waxaan abaay rabaa inaan doctoorka weydiiyo. Waxaa abaay, waxaa marmar la iga qabtaa labada dhinac ee ukumaha ka yimaadaan. Kadibna maxay ahayd, marar badana aan uur qaaday, waxaa la igu dhaha ilmaha ay galayaan meeshii oo galeenka uma soo deganayaan, dhexay soo istaagayaan. Kadibna way mar badan way iga soo daadaateen. Marka had doctor psychologistan u tegay, wuxuu igu dhahay dhiicaanka guduhu iga soo qaaday, combyutara lay saaxibo maysan iga arkin. Marka hadda waxay igu dhaheen waxaan kuu diraynaa kaamirad ee qalitaan ah, duleelaan kugu samaynaynaa. Marka waxaan soo arkaya gudaha haddii gudaha wax ka jiraan. Marka waxaan rabay inaan doctoorka weydiiyo bal macnaha wuxuu ra'yi iga siin lahaa kaamiradaas ama waxyaabaha keenaya in ilmaha ay macnaha aysan hoos minka usoo deganin, dhexda mar walba igaga soo halaabaan.
Baaritaankii dambena weli ma tegin, soo maaha?
Maya, waa la ii balamiyey maalin dhaweed. Marka markii aan tegay waxaa caado marka doctoorka markaan u tago wixii dhan la ii diyaariyey oon rabay inaan operationka galo, wuxuu dhahay hadda ma samayn karno because minka wuu furan yahay ugu dhahay. Marka oo macnaha qofka uu dhiig haayo, marka saas daraad uu dhahay geesaha iyo xanuunka waa soo ogaan karnaa, laakiin minka ma ogaan karno because minka wuu furan yahay. Marka waxay dhaheen balan dambaan kuusoo diraynaa.
Doctor.
Okay. Hadda waxay ka hadlayso waa fallopian tubeyaasha.
Tubeka gabadhii horena ay ka hadlaysay.
oo aan kuu sheegay Haa, aan kuu sheegan ku dhahay ugxanta markay imaado meesha ay ku sugaysa shahwada halay ku kulmayaan, inay soo wada baxaan, minka ay wada imaadaan. Mashaakilka tubada meelahaasay ka jiraan. Marka hadda caada u joogtay inay tubadaas ay operationkan ay samayso, laakiin walaasheed waxaan kula talin lahaa inaysan ka baaqanin, ay fiiriso arrintan waxa keenaya, maadaama caruur badan ay ka dilameen.
Loona ballamiyey.
Loona ballamiyeyna haddayba jaabalan ay leedahan inay tagtay ka faa'iidaysato.
Abaay, dhakhtarka uu jawaabtiisu waa maqlaysaan umalayn. Ilaahay caafimaad kuugu daraa laga yaabaa oo khayr kuu noqote inaad ballanta lagu ballamiyey ku adkaato oo aad tagto.
Maxaa keeni karo macnaha in ilmaha ay mar walba iga istaaga dhaxda aysan usoo degan ilmo galeenka ee mar walbana iga soo laabaan?
Waxyaabo badanaa keeni kara. Infectiona ka mid ah, jidka oo macnaha ugxantii soo mari laheed oo kusoo degi laheed oo halaysanaa ka dhici karto, wax genetica adiga ku dhalatay aa dhici karto. Marka shay la baarayo Kumanaan kuna jirta, boqolaal shay ay keeni karta.
Sanji ahaan.
Marka exactly wax hadda tubo loo gelinayo, operation loo sameynayo, in la ogaado waayo markaasay saxayaan.
Idoon la baarin lama ogaa karo.
Markii la ogaado waa lagu saxayaa, waxaasaa keenay, haddana jidkii waa kuu furnay, ama infection u ahaa daaway ku siinayaan, ama jidka xoogaa dhuubnaa waa la furay. Ayagaa macnaa ku uu samaynayo, maxaa la yidhahda, balaan oo arrintan lagu xaliyo insha Allah, ayagaa qaabilsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa AJ hal mar inaad noo diyaariso sawirkii qaybtii ugu dambeysay oo ahayd qaabka loo binaanayo. Hadda barnaamijkan intaanu naga dhammaanin. Haye, hal qof kale ayaan la hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aamina, adiga dhakhtarkaba aad ah umahadsan tihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan dhakhtarka wareysto infectionkan oo uu ka hadda ka sheekeynaya, smear testiga laga qaado, ma laga qaadi karaa? Yani effect ma u keeni karaa gabdhaha aneelaha lagu xiro koolka?
Example ahaan, koolkaas dhibaato ma uga keeni karaa? Iyo sometimes markay gabadha kaadida ay gubayso kale, maxay iyadan dhibaato ay u keeni kartaa?
Hay, doctore.
Okay, waa bubsin insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, kaadida horta badanaa kaadida gubayso badanaa gabdhaha waxaa jiro wax cystitis loo dhaho, infection ku dhaco kaadi haysta, kaas ayaa aada gubniinkii wax u keeno. Waxaa smear test aan dhehaynay oo aan ka digayno calaamad ma laha, saas daraaddeeda warqad loo soo diraa dadka loo baaraa aan u dhehaynay.
Macnaha calaamad male waxaa ka wadaa smear testiga
Kaadi ku gubta keliya ma aha.
Cudurkaas ku dhacaa ilmagaleenka afkiisa wax lagu garta male.
Ma lagu garanayo wax.
Mar xeeray fandhaal kala
Ayaa wax la garanaya.
Garanaysaa.
Kaadi markay gubaysa infection aa jiraayo, waxba ma aha, GP-ga ayaa loo geynaa, waxay gelinayaan kaadida sheeg strip ay gelinayaan, infection ay ogaanayaan, daawo antibiotic ay siinayaan.
Kaadida ayay
Coinkan la gelinayo, maxaa la yidhahdaa, naagaha badanaa 5 sano iyo inta ay 10 sano iyo ay kala qaybsamaan hadba naagta intay rabto, laakiin badanaa check lagu sameeya, check baa lagu sameeyaa haddii wax isbedel ay jiraan. Marka waa in naagta qabto geedkan inay check up samayso waay.
Oo mar kasta isbaaritaankeeda.
Isbaaritaan samayso waay.
Abaayo, waa mahadsan tahay macaantay. Barnaamijkiina wuu naga sii yaro dhammaanaya. Waxaan u malaynaya su-aashaas inaad ku qanacday. Mar walba dhakhtarka, Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro, rabbigaagana aaminsanow, iimaankaaga lahaw, laakiin dhakhtarka u tag. Wax alla wixii adiga ku gubaya oo dhan dhakhtarka u sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka kale, please.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow.
Abaay, waa mahadsantihiin horta programkan aad noo samayseen. Maxaan ku idhaahdaa, adiga, Aamina iyo doctoorkaba. Walaalay, waxaan rabay inaan doctorka weydiiyo, smear testiga qof walba ama ha la qabo ama yaan la qabin ma inuu iska qaadaa? Mideeda kale, but daktarada waxaan ku idhahdaa mar waxay nagu tiraa, "If you are not sexual active, ma u baahnid in lagaa qaado." Marka daktarka waxaan rabnaa inuu noo sheego second opinion.
Ha, walaal, maxaa la yidhahdaa, su-aasha hore, qof walba ama ha la qabo ama ayaan la qabin oo gaaro 25 sano ilaa iyo 60 iyo Ilaa afar Ilaa 64 ka gaaro, waxaa loo soo diraa, free waaye, waa loo soo diraa, waa la qaadaa.
shan sano. 4 sano. Haye, su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, daktarka wuxuu yiri, "If you are not sexual active, ma u baahnid in lagaa qaado." That means gabadha haddaan sii jilciyo, gabar hadday tahay oo yacni
25 gaartay.
Yani waxay rabtabaa jirto, aysan weligeed aysan guursanin oo yani weligeed, yani, I don't know.
contact sameyn Okay, weliga waxaan ku dhahay ha, ama ha la guursado ama yaan la guursana, waxaan ku dhahay wadankan sharciga soo saareen oo ay free uga dhigeen 25 ilaa iyo 64 naagta hadday gaarta inay samayso waaye. Waxaan ma keliya sexual keliya ma aha, waxa laga hortagaa cancer waaye.
Fahamsanahay walaalkiis, bad waxay ku tahay, maaragtay, difficult inuu baasha looga soo qaado.
Okay, Okay, haddaan ku fahamsanahay, haddaan si fiican u fahmay gudniinka gabdhaha la guday oo kale oo difficult ahaa, waa ku fahmay.
yani. Adag tahay in lagu soo test.
Aad iyo aad. Okay, taas gabadhaha gudan oo kale Gabdhaha gudan oo kale waxaan kula talin lahaa after marriage markay guursadaan ka bacdi, insha Allah, sida ugu dhaqso badan in ay sameeyaan.
Hadduu ku fahmay, dhakhtarka si ku jawaabay.
Hasataan guursanin basically
Qofkaan guursan macnaha ma u baahan yahay smear test, doctore? Oo macnaha cudurkan kansarka oo smear test lagaga hortagaayo sidiisaba kulan gabadh iyo nin inuu ku yimaado mooyo, si kale ma ku yimaadaa?
Yeah, that's
Sida hadda aan sheegayno, bahalkan papilloma virus ayuu aad iyo aad boqolkiiba todobaas ku badan yahay Kulanka marka wuxuu aad ugu badan yahay kulanka, maadaama sexual active ay tahay, ka saar marka 70% waa baxday, waxaa soo haray boqolkiiba waxa yar 30 oo 20 aa soo hartay.
Kaasoo ku badan yahay kulanka ragga iyo dumarka. Boqolkiiba 30.
Haddii aysan, marka waa ogahay dhaqan iyo diin iyo meelkan waxa soo galayo, marka taasta aad maadaama waqtigan lasoo dayay waxa loo soo dayay qabaa, marka waxa wanaagsan aan dhihi lahaa oo walaashida aan u sarbeebay after marriage-ka in ay samayso qofka markaasiti ee aan gudan oo aanan la qabin.
Laakiin waxa keliya oo ku iman karo cudurkani kulan rag iyo dumar keliya ma aha, soo ma?
Keliya ma dhihi. Keliya maaha.
Marka taas, marka halkaas waxaa ka cadaynaysaa in qof walba ay tahay ama guurso ama ha guursan ma isbaarto.
Waxaan walaa ilaa 70 Yes, taas haa, aad iyo aad.
Gabadhii hadday xiran tahay, doctor, see wixii loo gelinayaa?
Mashaakilka jiro.
Runta inaan taabano waaye.
Runta inaan taabano waaye. Caadi ahaan gabdhaha in oo la furo, loo fududeeyo, programyo kalaa jiro kole insha Allah marka laga, laakiin wax tan hadda xasaasiga ah waxaa wanaagsan after marriageka markay samayso jidkii uu furmo inay jidkii samayso.
Kabacdi. Macnaha khatartu waa yartahay buu dhakhtarku ka wadaa. Gabadhu hadday gudan tahay, annaguna dad islaama baynu nahay, kamaba fikirno, madaxeenana kuma soo dhici karto gabadhii oon la qabin ka horena nin la kulanto. Saas darteed gabadha haddii ay gudan tahay oo ay xiran tahay, macnaheedu waxa weye khatarteedu waa yar tahay waay. Laakiin dhakhtarku wuxuu leeyahay laakiin mar kasta waa iman karaa.
Haddii xataa ay jirto, dadkeena qaar ka mid a dhaqan waxay u leeyihiin naagta hadday dhasho mar kala haddana gudniin oo kale la xiraa.
La sii tolaayo, ha.
La sii tolaya. Kuwaasna waxaan kula talin lahaa markay ay dhalaan oo kale, inta aan kooga la xirin ama markay guursadaan, inta aysan jaa uurkii waxa aana soo bixin inay Inay isbaarto.
Inay isbaarto. Hadda halkan hadda toltolow iyo waaba la diiday, doctore, meesha sharci kale ayaa
14 sana la xiraayo qofkii wax sameeyo.
Doctore, waa kaa maxay sawiradaas bal eeg.
Maxaa leeyahay Colposcope waxa waa kaas kan kor marka baalkaasiti marka waxaa loo dirayaa oo wax laga shakiyo geedkaasiti oo computerka oo kale cadaanka ah waxaa lahaa colposcope baa lahaa. Direct waxaa loogu fiirinaya cervica gudaha la gelinaya. Kii haddaa smoothka ahaa meeshaan ku dhahayo, meeshaan liisha waaye, nadiif waaye, waxba kuma yaalaan kii aan ku dhahayo. Kan waa tallaalka gabdhaha la talaalo 12-ka ilaa 13-ka ah. Viruskiyaa la helay oo la talaal ahaan loo sameeyey. Macnaheedu ma aha inuu talaalkan wax joojinayo, laakiin talaalkan asaga laftirkii percentage fara badan uu ka qayb qaadanayo inuu ka hortago viruska. Saan kuu sheegay, 100 noocaa jirto, nooc lugaha xataa ku dhaca noocan oo kale waaye. Kan ma keenayo cervical cancer.
Kan hadda waa far waaye, suul waaye.
ama cancer Suul waaye, laakiin waa mid ka mid a papilloma virus oo aana keenaynin kuwa naagaha ku dhaca ama genital kuma dhaca. Gacanta ku dhaca saas oo kale, gacanta iyo meel walbuu ka dhici karaa oo kala duwan.
Marka kaasoo hoosta kaaga dhaco kale waaye.
Kan oo kale, laakiin ka duwan waaye. Kan kuu sheegayo waa ilaa 100 nooc waa aan ku dhahay. Marka uu kala duwan yahay. Haddana minkii aad dib ugu soo noqonay, saa ujeedaan meesha uu ku dhacayo waa halkaas cervicaha waaye. Cervicaha meesha laga wado ama minka afkiisa waa meeshaas oo xasaasiga ah oo isbedelka ku dhacayo. Aan dhahnay afar nooc oo isbedela kowga dhacayo intuusan kansar noqon. Kaasaas daraaddeeda loo sameeyey. Kana minkii le waaye. Saas daraaddeeda loo sameeyey smear testa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waqtigiisii wuu dhammaaday, daawadayaal.
Clip baa haray.
Waxaanu
Hal clip oo kansarka.
Haddii aan weli waqti haysano, farsamo yaqaan.
Hal daqiiqa uu soconaya.
Muuqaalkii noo dhinaa haddaa halkan noo soo saari karto way wanaagsanaan lahayd.
Clip one clipko ninka. Yes.
Halkaasi noo soo saar, ha.
Cod male.
Waqtigaa dhamaaday.
The organ that houses and protects a developing fetus during pregnancy. The term uterine cancer refers to cancers affecting the uterus, endometrium, and cervix. Endometrial cancer is cancer of the endometrium, the inside lining of the uterus. The most common symptom is irregular bleeding. Diagnosis typically involves a biopsy of the endometrium. Cervical cancer is cancer of the cervix, the opening to the vagina located at the base of the uterus. Usually, patients with cervical cancer do not experience symptoms until the cancer is advanced and has spread. A pap smear is a test that can detect dysplasia and early forms of cervical cancer that have not yet spread. Most women diagnosed today with cervical cancer have either not had regular pap smears or they have not followed up after having an abnormal pap result. Symptoms of cervical cancer include vaginal bleeding, especially after intercourse, pelvic pain, and vaginal discharge. It is recommended that women have regular gynecologic examinations that include a pap smear.
Kaasna wuxuu ahaa wixii iminka aanu af Soomaaliga ku sheegnay oo lasoo koobay oo Ingiriis lagu koobay, sawirno la socdo. Daawadayaal, waxa inoo ballana khaasatan dumarka saddexdii sanaba mar in aad iska baartaan oo aad qaadaan baaritaankan xangarafku baaridda af Soomaaliga lagu yiraahdo ilma galeenka afkiisa ama smear test. Barnaamijka wuxuu ahaa late night show ama bandhiga xilliga dambe, waxaana uu ku saabsanaa smear test amaba ilmagaleenka afkiisa baaritaanka lagu sameeyo. Waxaa marti noogu ahaa Dr Abshir Cabdalla Mansuur. Barnaamijka soo saarihiisa waxa weeyaan Cabdixaafid Maxamuud. Aniga oo Aamino Muuse Wehelyaana waan idinla daadihinayay oo waan idinla socodsiinayay.
Tan iyo kulan dambe, iyadoo barnaamijyo sidan oo kale ah oo dumarka u gaara iyo kuwa ragga u gaaraba ay soo socdaan, ballantayadu waxa weeyaan caawa cawadeeda ka hor waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, hurdo caafimaad leh.
Waalaikum.